Banaanbax madaniya ku muujiyaan, waan ku garab joognaa, waana ku dhiirinaynaa. Dhammaantiina way sii socon doontaa ilaa xafladda la dhigayo.
Wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi, wixii khasaare, caaqil,
madaniya.
Wixii caaqil, wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi mas-uuliyaddeeda ma idinka qaadaya?
Wuxuu ku xadgudbay jiritaanka gobolka Salal iyuu ku xadgudbay, uu ka dhigay gobol Boorama ka mid a. Waxaan kala garan weynay wasiirka inuu Boorama dhex fadhiyo iyo inuu Saylac dhex fadhiyo. Go'aankan isaga uunbaa intuu aqal hoostii galay go'aankaa qaatay, shaaciyey. Cid la qaadatay oo maaragtay dhaqanka maaragtay Somaliland joogta amba aqoonyahanka beesha ah ma jirto. Mowqifka iyagu wuxuu yahay bisha 12aad 5teeda xafladda waan dhigaynaa.
Qaab nooceeyaa doonaysaa inaad u dhigtaan maadaama dowladdii go'aankeeda aad qaadacdeen?
Dowladda madaxweynaha jira, madaxweyne habeenaya ilaa lama heshiin annagayna. Madaxweyne dalka madaxa meel ka sarraysa muu jira? Madaxweynaha waxaan ku heshiinay xafladda inay dhacdo, waana gaarsiinay.
Soo wasiirku muu matalayn madaxweynaha aad sheegayso? Hagaag daawadayaal, kulanti habboon idilkiinbaa kusoo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonka oo aanu kula yeelan doono Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelweynta Ciise, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn weyni ka taagantahay deegaanada ay degta beesho, kadib markii uu go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku dhawaaqday inay joojisay munaasabadii loo diyaargaroobayey ee xeerka Ciise ee magaalada Saylac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya go'aankaasi xukuumadda oo ku saabsan xeerkaasi iyo qabashadiisa. Marka horese Jiif Caaqilkan soo dhoweyn. Jiif Caaqil, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Bal wixii ka dambeeyey go'aanka ay xukuumaddu soo saartay, bal deegaankii sida looga falceliyey iyo mowqifkiina haddaad tihiin waxgaradkii iyo bahdii dhaqanka ee beesha, weliba guddida qabanqaabada ee munaasabadaasi, muxuu yahay mowqifkiinu?
Horta waxa weeyaan mowqifka iyagu, annaku beesha Ciise, waa kii aan go'aanada iyadu aan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba aan gaarsiinay, waa kii aan isla qaadanay bisha 12aad 5teeda, waa kii la isla qaatay ee bishii 11aad 10keedii dib looga soo riixay. Go'aanka mar dhacay annaku dowladdii halkii u sarreysay madaxweyne la gaarsiiyey. Hawshaay inaan dhammaataan aan u arkaynay, dowladda Somalilandna waajibkay nagu lahayd aan ka gudanay, oo goortidii dhaqanka iyo saddex goosoodkii beesha Ciise bay iskugu tegeen halkaa. Go'aan cad baa ka soo baxay, go'aankiina ma garatay. Waxaa ka dambeeyey warka dhilada leh ee wasiirka arrimaha gudaha uu ka sameeyey Saylac. Go'aanka wasiirka ka soo baxay way ka xumaatay beesha Ciise, waxayna gaadhay inay go'aankii madaxweynaha ee dalka Somalilandka, madaxweynaha ummadana u madaxweynaha laysla gaadhay bisha 12aad 5teeda lagu heshiiyey, iyay beeshu og tahay una alaab urursanaysaa, ay wakti iyo saacadna dib uga dhacay.
Dee wasiirku go'aamada wuxuu ku sheegay inuu ku saleeyey xaaladda amniga gobolka markuu eegay, markuu la kulmay madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka. Arrimahaasi miyaanay jirin oo miyaanu la kulmin madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka?
Wasiirku uu yimiday, si fiican baa loo soo dhaweeyey, waxaana laga yidhi hawshii nabadgelyada u socday wax nabadgeliye xumaa oo ka jirta gobolka Salal ma jirto. Afar dhalinyaro iyo afar oday oo Boorama ka timaado oo ka dhex qaylqaylaysa Saylac dhexdeeda waxaan ahayn. Deegaanka dad baa degan, beel baa iska degan, deegaan ku ah. Beeshaana dhexdeeda wax dagaal oo ka dhexeeya ma jiro. Wax beesha Ciise oo la qaadatay go'aanka wasiirku soo saaray ma jirto. Total waxaa loo sheegay wasiirka intuu go'aanka soo saarin, ballantii aad qaaday iyaan annaku hawsheedii ku jirnaa, qabaqaabadeediina ku jirnaa, adna kugu soo dhaweyn doonaa. Dalka iyo dadkuna waa kaa nabadaa lagu soo dhaweeyey. Go'aankan isaga uunbaa intuu aqal hoostii galay go'aankaa qaatay, shaaciyey. Cid la qaadatay oo maaragtay dhaqanka maaragtay Somaliland joogta amba aqoonyahanka beesha ah ma jirto.
Wagaag, haddaba go'aankiinu muxuu yahay ugu dambeeya, maadaama aad go'aankii wasiirka iyo xukuumadda aad diideen?
Go'aanka xukuumadda ay soo saartay ee wasiirku soo saaray iyo cidda uu wataba waxaan u aragnaa dastuur jebin baa horta u aragnaa. Beeluhu waxay ku heshiiyeen Somaliland degta in dowladnimo la dhisto, beel ahaana lagu dhisto. Beelaha heshiis bay ku galeen, dastuur bay samaysteen ilaalinaya xuquuqdooda iyo deegaankooga iyo gobolladooda iyo qof kasta uu xuquuqda uu siinayo dastuurku. Ninka ayuu ku xadgudbay qof iyo labana maahayna, waa beelna wuxuu ku xadgudbay.
Talabaadee kale, wuxuu ku xadgudbay gendihii ka socday ogaaska iyo saddex geesoodkii madaxweynaha iyo isaga ay go'aan isla gaadheen. Wuxuu ku xadgudbay jiritaanka gobolka Salal iyuu ku xadgudbay, uu ka dhigay gobol Boorama ka mid a. Waxaan kala garan weynay wasiirka inuu Boorama dhex fadhiyo iyo inuu Saylac dhex fadhiyo. Somalilandna maanta ma dhalan maalinta nin kastaba gobolka uu leeyahay, reeruhu deegaanaday degan yihiin si cad oo yaa loo yaqaana. Talabaadee kale, col iyo duulimaad Somaliland cid ku ah ma jirta. Waa xaflad waxaa la dhiganayay ay beeshu leedahay. Mowqifka iyagu wuxuu yahay bisha 12aad 5teeda xafladda waan dhigaynaa.
Qaab nooceeyaa doonaysaa inaad u dhigtaan maadaama dowladdii go'aankeeda aad qaadacdeen?
Dowladda madaxweynaha jira, madaxweynuhu habeenayo ilaa lama heshiin annagayna. Madaxweyne dalka madaxa meel ka sarraysa muu jira? Madaxweynaha waxaan ku heshiinay xafladda inay dhacdo, waana gaarsiinay.
Soo wasiirku muu matalayn madaxweynaha hadda eed sheegayso?
Sameeyey wasiirku dastuurkan uu ku xadgudbay, beeshan uu ku xadgudbay, go'aankii madaxweynaha iyo beesha isla qaatan uu ku xadgudbay. Wax la xisaabtamaya xisaabta u taallana waa maaragtay waa madaxweynaha, laakiin go'aanka iyagu waktigiibuu ku dhacayaa.
Waa hagaag caaqila. Isla carbawdayba deegaano ka tirsan gobolka Salal waxaa ka jira banaanbaxyo lagaga soo horjeedo go'aanka dowladda ama wasiirku uu soo saaray. Adiga mowqifkiina ama bahda dhaqanka iyo madaxda deegaanka haddaad tihiin, maxay yihiin mowqifkiina ku aadan banaanbaxyadaas? Ma waa taageersantihiin inay sii socdaan mise aragti ka duwan baad qabtaan?
Maya, waan taageersannahay, waana ku garab joognaa inay codkooga ay waxay diidan yihiin banaanbax madaniya ku muujiyaan. Waan ku garab joognaa, waana ku dhiirinaynaa. Dhammaantiina way sii socon doontaa ilaa xafladda la dhigayo.
Wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi, wixii khasaare caaqil
madaniya.
Wixii caaqil, wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi mas-uuliyaddeeda ma idinka qaadaya?
Wax nabad ilaa imikada aan joogno dadka ay nabad bay ku mudaaharaadayaan. Laamaha ammaankana waxaan halkaa u marinaynaa dadka mudaaharaadka madaniga haysta inay faragelin ay daayaan. Hadday ammaanku farageliyaan, waxa ka yimaada waxaa qaadaya laamaha ammaanka.
Marka ma waxaad ka wadaa annagaa xakamaynaynaa?
Anna kuma qaadayno, anna kuma qaadayno. Wasiirka arrimaha gudaha qaadaya. Dalkaa uu yimiday nabad buu ugu yimiday, dalkoo degan buu u yimiday, dalkoo kala ganacsanayuu u yimiday, dadkoo nabad lagu wada u yimiday. Isagaa qaadaya wasiirka arrimaha iyo cidda uu wato yaa qaadi doonta nabadgelyo xumada ka timaada halkaa. Ee ma qaadayna annaku, isagaa sameeyey, isagayna saaran tahay. So wadda waa shalay isagaa la sugaya.
Waa hagaag caaqila. Dee markaad leedahay go'aankaygu waa sidiisii oo munaasabadii waanu qabsanaynaa, dowladduna go'aan soo saartay ee diiday oo tiri ma ogolin munaasabado noocaas oon ogolaasho naga haysan, idinka laftarkiina ma la odhan karaa nabadgelyadaad qayb nabadgelya darradaad qayb ka tihiin oo colaad baad hurinaysaan?
Ninba lama ilaa xaafadaada kuma shiri karti. Annaku dad Somaliland nahay, dastuurkaana na siinaya inaan xafladayda qabsanno oon xafladayda dhiganno. Dastuurkaayna siinaya, beel kastana wuu siiyey. Somaliland dhammaanteena xafladaha waa laga qabtaa. Waxaan leenahay dadka aan u nahay maaragtay beesha Ciise dhammaanteed, go'aankii xafladaayi wax iska bedelay ma jirto. Waktigiisiibuu ku dhacayaa. Nin kasta goobta uu joogo iyo meeshuu joogo ha u soo diyaargaroobo, sideeduu u dhici. Ma aha go'aan laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha masiirka xafladda beeshaas kale. Dadkana waxaan leenahay mudaaraadkiina madanigaa sidiisa u wata, annaguna waa nugu garab joognaa. Dhammaanna wixii waxgaradana Sayid Cali isku yimaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beesha Ciise, kaasoon ka waraysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee Saylac iyo gobolka Salal oo xaaladii ka taagnaayeen kadib go'aamo ka soo baxay dowladda Somaliland.
Tolkee waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Xoogaa waa idin update garanayaa odayaasha, gimdaha, cuqaasha, waxalla wixii labeena beesha Ciise ee aan rajaynayno inay iskugu yimaadaan Isniinta subaxa magaalada Ayshaca. Marka waxaan ku update garanayaa haddiiba ay dhacdo in nabad la galo, innaga horta nabadidani nooma hayso oo nabadda wey waxaanina jilcisay ee keyrkeena inaga reebtay ee dumarka inaga dhigtay waa nabad. Laakiin haddiiba ay dhacdo in nabad la galo oo ugaaska iyo tiimka ganduhu amba odayaashu ay nabad isku raacaan, nabaddaas waa inay shuruud leedahay. Nabad shuruud leh iyaan u baahanahay. Nabad bilaa shuruudi ma jirto haba yaraatee. Ha ku qaldamina idinkuna, ha sharafta iskaga qaadina, dad kalena ha u sheegina. Nabad bilaa shuruuda Ciise ma qaadanayo haba yaraatee. Nabadeennu waa inay shuruud leedahay.
Degaankeenna niman inagu rabin ma joogi karo, uma dowladeyn karo, askar ma keeni karaan. Maamulka SNM wax ciidanoo dhulkeenna keeni karaani ma jirto. Nabaddu waa taas. Nabad haddaan la qaadanayno, labada reereen la deganahay, reerna Booraba ha deganaado, kuwa kalena Hargeysiyo Burcaa ku noqdaan, degaankeenna yayna iman. Waa taa nabadeennu. Nabadeennu shuruuddaas bay leedahay. Nabad bilaa shuruuda haynoo qaadina, annaguna oggolaan mayno. Shicibka beesha Ciise dal iyo gudo midna ma oggola nabad haddeed bilaa shuruuda oo la iska galo oo nabad ma jirto. Nabad waxa khayrkeena naga reebta weeya innaga ee sidaa dadkeennii inu gashay ee reera aanaan innaga dambay noo hayn ay dhulkeennii dul degeen, weliba intay yimaadeen yidhaahdeen maba deganidinba. Waa tabtii Laascaano, arrinkii Laascaano ay ku yidhaahdeen ka guura. Waxay ku yidhahdeen ka guura haddaynaan Somaliland ogolayn. Wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Innagana tiitu ka daran baa nagu yidhiba, mawalihidin la yidhi dhulka iskaga guura oo Gadabuursaa dhulka leh. Markaa nabadba dee horta ma qaadan karno, laakiin nabadeennu waa inay shuruud leedahay, shuruud adag waa inay leedahay oo doonitaanka shicibka dadka degaanka degan iyo innaga guud ahaan. Nabadeennu waxay ku xidhan tahay shuruud adag. Nabadani inooguma jirto innaga. Marka colaaddu timaado ayaa nabadda la helaa. Waa inaad taa ogaataan. Colaaddaa ka horeysa nabadda, nabaddu ma horeyso, colaad baa horeysa, markaasay nabadi imanaysa. Ta kale, kelmad kale waxaan ku odhan lahaa, cajalad baa laii soo diray maanta, abtiyo. Waxaa la leeyahay Ciise iyo Samaro waa walaalo, waa ul iyo diir, dad aan meel la kala tegayn oo isdhalay weeyi. Layskuma diri karo, waa la isku dirayaa, reer baa isku dhirbaaxaya, iyaguse way isjecel yihiin bay leeyihiin. Anna waxaan u arkayaa been hadalkaasi, waxaan u arkayaa totally been inay tahay, sababtoo ah waa mujaamalad, waa been. Abti baan isku nahay iyo waan isjecel nahay iyo ul iyo diir baan isku nahayo waa la isu keendiraya, waxa waxba kama jiraan, waa been weeye. Haddaan matal ku sameeyo, Ciise iyo Samaroon waxay noqon karaan, aan ku matalo Yuhuudda iyo Carabta, saasoo kale aan odhan karaya. Waayo Yuhuudda iyo Carabtu ma yidhahdaan dhiiggiina damkiina waa noo xalaal, ma yidhahdaan. Ciise iyo Samaroon way isneceb yihiin. Adduunka Soomaalida uu abuuray labada reer iskugu neceb weyne, wayna isdhaleen. Waa reer Gadabuursigu wuxuu yidhi: "Ciisow, dhiiggiinu waa noo xalaal." Sheekh Ibraahim Saylic iyagoo fadhiya oo maqaamkaa fadhiya oo saldhigga meesha laga go'aanka laga gaadhay waa Sheekh Ibraahim Saylic baa la yidhaha, waa idiin soo dhigay. Waxay dhahaan: "Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ciyaalkiisa inaan dillo waa noo xalaal. Nin walba ninkii Gadabuursiye nin Ciise arkayo dil, taasaan isku ogaanaynaa. Ninkaanan dilin ee dhiigga Ciise cabini waa dayuus," bay yidhahdeen, waa garac bay yidhaahdeen. Marka kama dhicin Yuhuudda iyo Falastiin arrinkaasi kama dhicin. Waa inay lafteennu sidoodanu kale isku guursadaan oo family bay yihiin Yuhuudda iyo Falastiinidu, laakiin heerka inagu aan Gadabuursiya Ciise kala joogaan ma joogto, Yuhuudda ma kala joogaan. Farxaddeenna imika iyagu ka dagaalamayaan. Gadabuursi farxadda Ciisaha ayuu dagaal ugu jiraa. Maalintii xeerka Ciisaha la aqoonsaday ee la yidhi UNESCO aqoonsatay, dagaalkii ay qaadeen bay weli ku jiraan. Waa nacaybade marka, waa nacayb. Ta kale dee waxaa markhaati noo furaya xeerkan Ciisuhu waa iskaan calooshiibu ina tusay dee Isaaqa iyo Gadabuursigaba way noo muuqataa. Dee maanta waxbay nooma sheegi karaan. Ma Cirra waxay noo sheegi karaan? Wadankii Cirra waxbay noo sheegi karaan? Munaafiq beenaala makan Saylac joogeen munaafiqa innaga waxay noo sheegi karaan? Waan arkayna, calooshoodaan arkayna, calooshoodii baa dibadda aan ka daawanaynaa oo iskaan, xeerku iskaan buu inoo noqday. Marka qof walba inta uu inoo jiro waan arkaynaa. Marka maxaa meesha dhibaatada waxay tahay? Ciise nabadda weeyaan, waa nabad, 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 nabad. Nabaddii ma dumarowna, dhidig ma noqonay maanta. Dhulkeenna ma lagu soo duulo, ma la haystaa? Intii aan deganayn inta dhan lasoo dhaafay Saylac iyo Lughayo ma laynagula dagaalamaya? Isaaqiina gacan yare ma u yahay? Baad arkaysaan Isaaqii aan waxii aan tarnay waxba kama jiraan, waa munaafiqiin. Wixii aan tarnay male abaal, inkastoona dhammaantood odhan karayn oy tan dembi tahay in dad la wada yidhaahdo, laakiin abaal male haba yaraatay. Waad ogtihiin, gacantaan ku haynay, wax walba waan siinay, nolol iyo nafaqaba waan u hurnay, dhiiggeennaan u hurnay. Laakiin maanta maxaa ku dambaysay? Iyagoo dhiiggeennii cabaya ayay idhaahdeen: "Ciisow, Saylac ma lihidine, iskaga baxa oo ka guuro, Gadabursi baa leh." Saasayna yidhahdeen Isaaq maanta. Marka de waxay nagu hor fadhiisan karaan iyo nabad aan ku wada hadli karno Isaaq ma jirto.
Xeerkeenna haddaan doonno waanaga waan ku diyaarsannahay, waxaan ku qabanaynaa Saylac innagoona iyaga kala tashan. Inaan kala tashanaana dembi bay ahayd oo qalad bay ahayd, oo weydiino Isaaq oonu idhaahno, "Isaaqow, waan baarti baan samaynaynaayo, xeerka iyaga internationalka baan samaynaynaa, naga warhaya," inaan idhaahno dembi bay ahayd, waayo jabhad bay ahayd, jabhad argagixisaa baan idhi sidaas oo innaga qaladka iskale. Waan soo jeedinay. Ninkii waalaaye la yidhi, "War guriga hagoyin," baan ka dhignay. Markaas laguwa qaban maayo, markaase meel walba ka hadlayaan. Abaal male dee reerkaas, reer abaalla maaha. Marka annagu waxaan jeclaan lahayn inagoo dhan waan ka goonay. Waa taas farxadda ugu weyn een sugayno inaan maqallo, waxa weeyaan Ciise maamulka Somaliland ka mid ma aha. Wanaag iyo xumaantay jecel yihiin baanu ku wada noolaanaynaa oon ku wada joogaynaa inaan idhaahno ayaa qurux badan, oo taasaan idinka sugaynaa. Aad baan idin salaamaya.